Xisbiga Kulmiye weliba garab ka tirsan xisbiga UCID ayaa magaalada Hargeysa ku kala siixday heshiis ku saabsan dhisidda shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan laba geesoodka oo saacado fara badan si taxanaasaaka uga soconayay gudaha Hargeysa, ismarhaantana u dhexeeyey xisbiga talada iyo Kulmiye iyo sidoo kale garab ka tirsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kuna qotomay doorashada shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada, ayaa ugu dambeyntii si rasmiya loogu dhawaaqay labada dhinac cidda ay u garteen inay noqdaan musharaxiinta ku tartami doona shirgudoonka. Marofeysar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa la isla gartay inuu noqdo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoo ku matalaya xisbiga talada haya Kulmiye, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koobaadna la isla gartay inuu ku tartamo Siciid Giire oo ka mid a mudanayaashii ka soo baxay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaadna la isla gartay inuu ku tartamo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isna ka soo baxay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale musharax Faratoon oo loo gartay inuu ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo saddexdooduba ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye.
Golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan oo qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo.
Wadajiroo laba xusbi ama saddex xusbi ama afar xusbi ay ku sameeyaan. Aada iyo aad anigu waxaan u soo jeedinayaa arrintani aada iyo aad bay u fiican tahay. Xusbiga Kulmiye muu midiroortaynin. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuurigiihii ansixinta golaha baarlamaanka bisha 10-keediibuu ku dhawaaqay. Maantana waxaynu ku jirnaa bisha 17-keedii, 7 casho oo qudha ayaynu marayna. Xisbiyadu way isbahaystaan, waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku dhahdaye musharaxii hore ee xusbiga u cidna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaa, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan iminka garabkan UCID iyo xusbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen waar sideebay ku fiican tahay.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu gudan lahaa inaanu ku hogaamino.
Halka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID isla goobtaasi ay uga hadleen Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyir, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee xisbiga UCID, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo sidoo kale musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexdooduba ku abtirsada xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID.
Waxay daaran tahay annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, Waayo aragnimo ahaan oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayaynu dhisaynaa. Laakiin shirguddoon layliya oo jaantaar rogana oo aan khibrad dheer, mid siyaasadeed iyo mid aqooneedba aan lahayn, waxaan isleeyahay golaha muhiimaddaale laguma aamini karo. Arrintaasina riski iyo khatar bay leedahay, khatarteeday leedahay. Markaa guul baan u rajaynaynaa guddoomiye Yaasiin iyo labadiisa ku-xigeen, Cabdinaasir Giire iyo Cabdinaasir.
Waxaanu nahay garab xoogan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaanu meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaanu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sababood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadii oo taariikhda dib ugu laabto. Markaan sharaxayo, waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaqu leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bil nala joogay oo bishiina mar Kulmiye baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday. Cumar Jaaca Faarax bil buu nala joogay, bishiina habeen buu guureeyey oo Cabdikariin Xaniifi baa soo celiyey inuu Kulmiye galaabo damacay.
Walaalayaal, anigu xisbiga UCID baan ka tirsanaa 17kii sano ugu dambeysay. Maanta halkan waxay xasuusinaysaa madano badan iyo goobo badan annaga iyo walaalaha iyo Kulmiye aan iskuba ahayn wakhtiyada qaar oo aan dowladdu udub ku wada macaarigi jirnay. Waa kan Maxamed Gahin baa fadhiya, raggii waaga aan wada shaqayn jirnay ayay dee dadkii xisbiga u soo baxay ayay cid kale kaa mudnaan doontaa ismaalayn habeena kuma seexa. Se waa taariikhda oo waayaha iyo muxuu ahaaye siyaasadda ayaa caynkaas. Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, UCIDna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku maraynaa. Rag kalena waa noo qorsooyin weliba haddii ala idhaahdo. Majoritygii haldoorkii xisbigana waa nahay.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi hadalla kala duwan ka jeediyey intii ay soconaysay munaasabadu oo ku qodomay heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.